Soomaaliyeed u sheego mid la mid ah ganacsatada martida noo ah oo Talyaaniga inuu jiro heshiis 1960kii la saxeexay oo u dhexeeya Talyaaniga, dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya, oo ay ganacsadayaasha Soomaaliya xaq u leeyihiin inay dalka Talyaaniga uga ganacsadaan sida dadka Talyaaniga xuquuqda ay leeyihiin mid la mid ah. Marka alaaba waxaan hadda xoogga saarnay dhinaca kale. Xiriirkaas waa xiriir labada dhinaca, xiriir hal dhinaca ma aha. Waxaa ka soo shaqeeyey dadkeennii muddada fog rabay inay danaha labada dal oo saaxiibada ah ay u yeelaan xiriir qoto dheer. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan muxuu ahaa cid kastoo u baahata systemka Google-kay ku jirtaa, uma baahno in farsamayaqaan iyo lawyer loo aado. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu sida qof kastoo Talyaani ay xaq ugu leedahay dalka Soomaaliya markay timaado heshiis ah inuusan coday karin kana loona codayn karin. Ha yeeshee xiriirkaas oo maalintii aan xorriyadda Talyaaniga ka qaadana la saxeexay oo la dhaho heshiiskii Gabyow, Trattato bilaterale tra l'Italia e la Somalia lagu dhaho, heshiiska caalamiga ah oo taariikhiga ah, ganacsatadeennu waa inay ogaato inaysan la mid ahayn ganacsadayaasha kale oo dibadaha dalka Talyaaniga uga imaanaya. Xataa heshiisyada ay European Unionka systemkeeda la galeen ma taabanayaan wixii taariikhi ahay oo tiirarka rasmigaa ahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadkeennu inay ka faa'iidaystaan. Alaaba ganacsigu wuxuu qiimo yeeshaa marka wax la kala bedesho. Hadduu hal dhinac u buusmo wax macnaa kuma fadhiyo. Marka sida aan u leenahay ganacsatada Talyaaniga ah oo ku soo dhowaada dalkaanu waa dalkiinnii labaad, laakiin muddaan laga hadlin arrimahaas. Soomaaliya waxaa tiito looga dhigay dadka afku u xiran yahay iyo kuwo kaloo badaha ummadda u gala. Way ka gudubtay Soomaaliya, face cusubay u gudubtay. Ku soo dhowaada cid kastoo muxuu ahaa martigelinta iyo magaca Soomaaliya sharafteedii way ka tagto, dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii ayay hanatay si buuxda. Marka waxaad ogaatiin inaysan dalka Soomaaliya ka jirin in hantida qofka Talyaaniga ahoo raba hadduu maal gashado in la dhici karo, in wasiirku hadduu isbedelo waxaygiyaa ballan qaadaya. Waxaa ballan qaadaya sida uu qofka Soomaaliga dalka Talyaaniga ugu haysto muxuu ahaa taxadirka noocaas oon wixiisa loo dhici karin, ayaan qof kastoo maalgashta Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya oo khaaska ah Talyaaniga iyo Soomaaliya, hantidiisu waa hanti caymis ku jirta saashe iyo hay-adaha caalamiga ah oo caymiska ah oo ay wakiil uga yihiin, dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka go'an tahay inay dhowraan xuquuqda. Waxaana markhaati u ah guryihii dadka shacabkaahu lahay ee Talyaaniga ah ee 30 sano ka hor ka tageen Xamar, meeshoodii ay ku yaallaan. Cid kastana intay u soo noqotay guryaheedii sii gadataa ama dayactirataa. Xataa waxaa ilaalo gaara ka haayaan dadkii deriska ahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaad ogaatiin Soomaaliya marti kama tihiin, ajnabi kama tihiin sida waa, laakiin waxaa la rabaa inaad ogaataan wax idinka maqanoo jaabka kugu jira dhibkeeday leedahay. Welcome, marka ku soo dhowaada Soomaaliya. Waxaa intaasaa waajibkaygu ahay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan.